Hooyooyinka da-da yar ama caruuro yaryar haysta, waxyaabo caawinaya, gaar ahaan shan arrimood oo aada u caawin karaya nolosha marxaladda ay kaga jiraan ee ah maxay? Guur cusub, caruuro yaryar. Lama sheegayo guur cusub maha, sanadka u horeeya iyo 10-ka sano u horeeya o dhan hooyadu waxay haysataa caruuro yaryar. Okay, marka hooyooyinkaasaynu la hadlayna maanta, insha Allah, shan arrimood oo kaa caawin karaya noloshaada saad u maamulan lahayd guurkaaga iyo hooyanimadaada iyo marxaladda aad gashay xilkeedu fara badan yahay. Arrimo kuu yara fududeynaya haddaad markasta arrimaha naftaada xasuusisid weeyaan kuwan, maasha Allah, maanta idinla wadaagaya. So everyone, welcome. Welcome to Asiya's TV show. Hooyooyinka da-da yar, yani yaraan ku guursada, da-da guurka ama ha ku guursadan dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, waa isku wada mid. Hooyadu waxa weeyaan gabadh markaa guurkii ku cusub yahay, hooyonimadii ku cusub tahay, labada xil ee waaweyne isu raaceen. Okay, khibrad horena aan u lahayn, yacni arrinka intaa la eeg mas-uuliyaddiisu siday uga gudbi lahayd, insha Allah, guurkeediina insha Allah u adkaysan lahayd, caruurteediina insha Allah si fiican u korsan lahayd, caafimaadkeedii maskaxeed iyo niyadeed iyo jidh ahaanba caafimaadkeedii, quruxdeedii iyo fahamkii ay fahmaysay nolosheeda say u maamulan lahayd oo dhan, qodobo kaa caawinaya insha Allah weeyaan. Xitaa xagga dhaqaalaha, yacni haddaanad khibrad u lahayn weeyaan. Waxaan insha Allah maanta idinla wadaagayo qayban kasoo qaatay anigu de personally experiencekayga, khibradeyda, hooyooyin fara badan oo aan lasoo shaqeeyey waxyaabaha ay yacni la kulmeen oo kale waa isku soo dardaraya insha Allah. Shan baa idinka soo xulay, so shantaasan insha Allah idinla qaybsanaya maanta. Okay, qodobka u horeeya waxa weeyaan, haddaad tahay hooyooyinka nooca asxaabta badan ee ku xidhan asxaab badan. Hooyooyin baa jira, ma taqaaniin, ku xidhan hooyooyin kale oo is idhaahda kuwan waxaad tihiin dee isku duruufo, isku meel bay nolosha idinla maraysa. Waayo marka gabadhii la guursado, caruuro ay dhasho, iyadii lama saaxiibi karto hablo yaryaroo madax bannaanoo de waxaan ku uri maasha Allah meeshii doonaan maraya. Lamana saaxiibi karto qaar kasii da-weyn oo caruurahoodii ka koreeno, waayo isku marxalad ma marayaan. So waxay isaga fara badan tahay aan soo arkayna inuu qofku markaa la saaxiibo qof la duruufa. Okay, gabadh kaloo la qabo, caruuro yaryar lahoo, waxaan ku uri meelaha lagu kulmo, isku iskuul caruurtii tegayaan oo isku duruufo leeyahayo maaragtay. Hase yeeshee uu arrinkaasi kugu keeno adiga dhibaato ay ka mid tahay, muxuu ahaa, inay hadallo wax kuu dhima, niyadaada xumeeya, dadkaasi kugu soo tuurtuuraan. Way jirtaa, aad bay u dhacda taasi. Hadallada ay kugu soo tuurtuurayaan maxaa ka mid ahaan karayo kale? Tusaale, gurigaagay u fiirfiirsanayaan, waxbay ka sheeg sheegayaan, gaadhiga noocaad wadatid, adigii qaabkaad u labisatid, caruurtaadiiba wax ka sheegayaan. Yacni maaha xan joogto ahoo cad adaaba hortaada laga odhanaya, laakiin hadalkiiba lagu soo yaro tuurtuuraya, waa fahamtay, si yaroo waxaan ku odhay aad adiga iska fahmaysid in ujeedo ka dambayso. Okay, oo maxay ahayto qiimahaagii hoos loo dhigayo ama lagu yaro maaragtay xaqirayo. Dadka noocaasi way badan yihiin. Okay, dadka sida keliyaad ula dhaqmi kartid waxa weeyaan si adaab iyo akhlaaq fara badan ku dheehan tahay, aayar uga gaagaabso ilaa aad faraha ay kaa qaadaan. Yacni adaan waxbaba odhanin ka gaagaabso, qofka iska fahmo. Okay, dumar baa jira ku daba hallaaba dadka noocaasa oo si kasta wax loogu soo tuurtuurayo, wax loogu sheegayo, aan iska fahmayn. Hadday fahmaanna tallaabo khaldan ka qaada. Tallaabada khaldan ay ka qaadaan maxay noqotaa? Ficiltan iyo Waxay soo iibsatay wax u eeg soo iibsayo ama wax kasii fiican soo iibsayo. Way isdeldeli, way isdeldeli oo way kasii badbadin, way kasii badbadin, say isu leedahay tartanka yaan lagu reebin. Markaa guys, waxaas waxa weeye sifo aada u xun in lagu noolaado. Noloshaadii waxay ka dhigsa tayadeedii khas caleeg, adigii waxbay kuu dhimaysaa, iskumaba qanacsanid, kuma qanacsanid noloshaadu heerkay kuu marayso hadda. Waa adiganuun ama waxa lagu gelin tartan aan loo baahnayn. Way jiraan dad baa jira, waxaan ku uuri, waan maqlay sheekooyinka dad baa jira marka loo imanayo. Tan sheekooyinka waxa la Canada ka dhacda, anigu ma aqaane. Soo maalintaa rafacaya furniturekii guriga xaraynaya oo furniturekana soo kiraysanaya, because heblaaya iyo heblaaya u imanaya maanta, furniture cusub bay soo dhigan saa kiro ah. Gurigii waxay ku bedelaysaa meeshii dadkii soo fadhiisanaysa waa kiro, waa 2 cisho, 3 cisho. Why bad energygaagii iyo awooddaadii oo dhan aada ugu dhammaynaysaa istusnimo dumar iyo naago aan dankaa lahayn? Okay, ka gaagaabso, jar xadhigooda, danahaaga ka raac. Mar kasta way dhacaysa, heer kasta uu qofku gaadho, mar kasta wuxuu arkaya qof kasii nolol fiican xagga dee nolosha maadiga ah, kaasii guri qurux badan, kaasii guri weyn, kaa dhaqaalo badan, kaa safaro badan. Marka noloshaad ma waxaad ku dhammaysan un gaadhiyo la tartam? Absolutely not. Waa inaad ahaato qof adag oo noloshaad marba marxaladay kuu marayso 100% ku qanacsan, ku qanacsan, happy ku ah, hadafyo leh, noloshaada aayar u dhisanaya, wixii kuu dana adiga, caruurtaada iyo ninkaaga iyo reerkaaga ka tali. Okay, so taasi waa sifooyinka ugu horeeya ee loo baahan yahay dumarkaa guurku ku cusub yahay. Iska ilaaliya ee caruurta iyo reer dadka noocaasa. Markaad iska fahamto, waxa fiican inaad ku bedeshid dadka nooca aan sifooyinkaa lahayn. Raadso asxaab fiican, xitaa hadday noqoto hal qof, hal qof oo kula mabda'a, kula aragtiya nolosha, oo aan xaasidnimo aqoonin, kaa masayrayn, wax kuu dhimayn, hadal kuugu dhimayn, ficil kuugu dhimayn, qof aan kuu fiirfiirsanayn, oo wanaagaaga jecel, horumarkaaga jecel, talooyin fiican ku siiya markaad uga baahato talo. Dadka noloshoodu waxaan kuri ku qanacsan ayaa wax lagu darsada. Okay, dadkaa way ku dhisayaan, way ku dhisayaan, hoos kuuma dejinayaan. Okay, dadkaasaa fiican in lagu darsado, because waayo waxaan ku uri weligaa si kasta oo aad u dadaashid, khasab waad la kulmaysa ummadaha sifooyinka caynkaasa leh. Arrinka labaad waxa weeyaan, waan yaro sharaxi horta sidaad u fahamtaan. Markaad inanta ahayd ama markii aanad guursanin, noloshaadu siday ahayd, xorriyaddaad haysatay. Tani gaar ahaan waxay ka hadlaysaa xagga daryeelka quruxdaada guud ayaynu ka hadlaynaa, ayuu qodobkani ku saabsan yahay. Markaad inanta ahayd, wax kasta waxaan kuhi waad iibsanaysay, wax kasta waad isu quuraysay, quruxdaada maasha Allah, yani aad baad isu wadwadi jirtay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin fara badan markay guursadaan, caruuro dhaldhalaan, waxaan ku uri inay taasi isbedesho oo naftoodii ay ilaabaan, maaragtay, oo caruurtii kala gurkoodii iyo waxaasuun iyo gurigii mas-uuliyadihiisii ku dhex halaabaan. Waayahay, maxaa loo baahan yahay horta? Taasi khasab way dhacaysa, khasab way dhacaysa. Noloshaadu ma ahaanso sidii markii hore aad inanta ahayd ama aanad guursanin saad isu daryeeli jirtay. Kolleyba arrinku ma la mid noqonayo, because markaa waqtigaagoo dhan adaa iska lahaa, waqtigaagoo dhan gacantaadu ku jira. Hadda waqtigaagi waa lagula qaybsanaya, caruurtaadii baa kula qaybsanaysa, gurigaagii baa kula qaybsanaya, ninkaagii, maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahayuun inaad adigii, haddii Ilaahay ka dhigo, fahamtid. Okay, maaha inaad iskabaysid oo tiraahdid noloshaydu way baaba'day. Dadba xagga xun ka eega. Waxaa la rabaa un inaad focuskaaga aada beddesho oo adigoo weli ku dadaalaya inaad waqti naftaada u heshid oo aanad meeshii ku dayacmin, ayaa la rabaa haddana in ahamiyadaadii ay ahaato markasta familigaagii, Caruurtaadii, gurigaagii waa kaa, waa fahamtay. Ninku kale buu shaqo tagaya, uu soo noqonaya, unbuu isaga yaro fara badan yahay, intuu maqan yahaa badan baa laga yaaba, laakiin adigii markasta waxaa tahay hooyo gurigii joogta, caruurtii kala wadayo howlihii. Maybe haddaad Yurub joogtidna in lagugu qasbo inaad shaqo tagto, waa maybe. Muhiimadda waxaa la rabaa inaad miisaan meeshii keentid oo sidii horena aanad yacni niyadjab ka qaadin maxaa isbeddelka caynkan, oo aanad u fiirfiirsanin dadka kale waqti fara badan naftooda u haya. Ha u fiirsanin, duruufahaaga eego, ku faraxsanow. Waxaad doontay inaad noqoto hooyo reer leh. Marka ahamiyadaadii koobaad iminka waxay noqonaysaa familigaaga. Tanaasul badan waad samaynaysaa, waad ku qasbanaanaysaa. Anugu markii joogay xaggaa waxaan ku uhi Ilaah baa igaga saray, gurigaygu siduu u goglanaa, gawaadhida waan kala bedeli jiray. Waxaan ku uri topka wax kasta kasoo qabsan jiray, halka ugu sarreysa. Okay, hooyo markaa noqday tanaasul fara badan baan sameeyey. Okay, xitaa furniturekii guriga waan ka qaaday, roogag iyo baan dhigay waxyaabo yacni buushbuushoo fara badan, because carruurtii way carcararaysaa, miisaskan isdhaa koonayaashooday ku dhici, khatar weeyaan. So gurigii waxaan ka dhigay child proof, meeluu ilmo carcarari karo, hadduu dhaco aan waxba noqonayn, insha Allah. Tanaasul fara badan baan sameeyey, waa ka tanaasulay guri qurux badan iyo adduun kala kacsan iyo waxaan ku uri furniture iyo weel cajiiba iyo waa ka tanaasulay. Alright, weelkii wuu jajabaya, wax kasta. Muddo dheer, 10 sannadood ayaan tanaasulkaa ku jiray, 10 sannadood waan islahaa marxaladda carcararka ha ka baxaan. Okay, maasha Allah, in badan waad iga maqasheen. Hadda 3dii sannadoodii u dambeysay, maasha Allah, ayaan iminka waqti helaya oo caruurtiina maasha Allah iga soo weynaatay, iskuulkii igaga mashquuleen. Anigii waxaan ku uri chance aan helay waxyaabo fara badan oo kale inaan qabto oo waqtigii wax fara badan soo ceshado. So waa normal, ha iskula yaabin hadday noloshaadu isbedesho. U bedelun waqtigaagii wax faa'iidadiisu adiga, caruurtaada, gurigaaga iyo ninkaagii kusoo noqonayso. Waa fahamtay? So it's not a problem, waanaad ka gudbi doontaa. Marxaladda laftigeedu waa marxalad kooban oo la rabo inaad aanay farahaaga ka dhex bixin. Caruurtaadu markay yar yihiin waqti badan oo farxad lala qaado, because xasuustaasi farahaaga way ka bixi doonta. Markay weynaadaan waad xiisayn doontaa. Haddaad ahayd hooyo aada u mashquul badan, caruurteeda aan waqti la qaadanin, waxyaabahaasi hadhowto markay kaa daba yimaadaan aad xasuusato, waad ka xumaanaysaa, because waxaad odhanaysaa haddaan waqti la qaadan lahaa fara badan, haddaan san samayn lahaa, haddaan san samayn lahaa. Ka saar muddo yar way carruurtu dhaqsay u koraan. Muddadaa ay yar yihiin, guys, enjoy it, enjoy it, ku farxa, la qaata, ilaaba. Maxaa idinka gala adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo naago iskala wada iyo caafimaadkaagana ilaasho, quruxdaadana ilaali intaad ilaalin karto, laakiin ahamiyadda si waqtigaad la qaadanaysid caruurtaadu intay yaryar yihiin, insha Allah. Marka ay yaryar yihiin waxyaabo kamida waxaad kula qaadan kartid caruurtaada waqti, adiga iyo aabahoodba, xitaa haddaad tahay single mom, waxaa ka mid ah, guys, gurigiina oo aad marba iska yara hagaagaajisaan, rinjiga iska bedbedeshaan, caruurta kula rinjiyeyso, wax yaryaro aad beerbeertaan, caruurta kula yaro beerbeerto. Annagu markay yaryaraayeen waxaan beri jiray adigu se wax loo beero saxa maaha, laakiin inay yaro barbartaan cuntadani se usoo baxda iyo wax yar baan u dhiiba, weel yar, madiibad yar, salad yar. Spinach baanu beeran jirnay, baby spinach. Spinachka waan baray saa loo guro, caleemaha looga guro. Spinachka soo guraan idhaahda subaxii, way soo guri jireen. 4 jir baa ahayd inantaydu markaa, way soo gurtay spinachka, madiibada yar way soo buuxisay. Digaaga beedka kasoo qaad baan idhahda, digaagiiba beedka way kasoo qaada. Tamaandhada kasoo, intaasoo xabadood tamaandhada inoo soo qaad, beerta way kasoo goysaa. Wixii yaraa ayaan uga samayn lahaa quraac, omelette, beed khudrad leh, beerta kasoo gurgur baan odhan jiray. So way soo gurguraan, yacni xasuusna carruurta way u gelaysaa aada u qiimo badan. Mid kale aan waqti kula qaadan jiray fara badan waxaa sawiridda, yacni drawing, farshaxanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, siday maanta wax u sawiraan artist rasmiya weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, labadooduba, because yaraan ayaan ugu bilaabay, aniguna aad baan ugu fiicanay sawirka. So guys, waxyaabo fara badan aad kula qaadan kartaan carruurtiina waqti wuu jira. Cunto kariska dabka maaha, Ede miiska daqiiqda yaree la xashaya iyo la wadwadaya iyo in yar baan u goyn jiray daqiiqda, aan idhahda xaggaa idinkuna ku wada, in yaraan la cunayn dee ay wadwadaan, maaragtay, ay ku ciyaaraan oo wax ka dhigdhigaan kala duduwan. Okay, waqtigaad hadda joogto qiimee adigiina mar kasta. Tan way ku caawinayso qodobkan, aada ugu fiirso. Ha isku qiyaas naftaada maanta halkay joogto, ha ku qiyaasin berigay madax bannaanayd, aanay hooyo ahayn, aanay reer lahayn. Haddaad marba barbar dhigto, waa laba arrimood oo kala fogo, isma waafiqayso. Maxaad ku qiyaas qaadan? Naftaadaad ku qiyaasi markasta waxa weeyaan shalayto xaalkaagu siduu ahaa, maanta barbar dhig. Sidii shalayto weli miyaad taagantay, mise waad ka yara fiicnaatay, mise waad ka yara dadaal badatay? Taa maxaan uga jeedaa? Adigiiba qof ahaan raba inaad dhistid oo maalinba maanta ka dambeysa sii fiicnaatid. Shalay hooyadii noocaad ahayd, maanta ku dadaal inaad kasii fiicnaato. Shalay waxaad ahayd markasta bed. Marka marxaladan aad iminka ku nooshay, aad tahay gabadh guri, reer iyo dee caruur leh, iyadii ha is dhisto, ha isku dhisto macno noqonaya maalinba maalinta ka dambaysa: maamulka gurigeyga waan sii hagaajinaya, caruurtayda waa sii dhisaya, guurkeyga waa ka shaqaynaya, danahayga waan dhisanaya. Marka taad shalay ahayd iyo taad maanta tahay isku eeg. Waa inaad maalin kasta horumar keentid. Ha ku eegin dadka kale xaalkooda, ha barbar dhigin taada. Taada laftigaaga ha barbar dhigin tii markaad madaxa bannaanayd. Waad wareereysaa dad waxaa samaysid. Ka bax, ku noolow happyga marxaladda aad marayso, farxaddeedu yaani kaa fakan. Okay, qodobka afraad waxa weeyaan patience, sabr iyo dulqaad. Dulqaadka iyo sabirka badi marxaladda intaad ku jirto nolosha cusub ee mas-uuliyaddeedu fara badan tahay. Maxaa looga jeedaa? Caruurta waxay kugu keenayeen dulqaadka inuu kaa yaraado, because caruurta, waxaan ku uri, maasha Allah, tabaaraka Allah, markay yaryihiin aad bay, waxaan ku uri, howlahooda isaga fara badan yihiin. Guurka laftigiisu marka laisku cusub yahay, waxaa la raba isfaham fara badan iyo dulqaad fara badan in lagaga baxo marxaladda dabeecaduhu isla keenayaan. Okay, qofba sibuu wax u arkaa. Okay, marka adigii maamada cusubey, cusaybka waa ku celinaya 10-ka sano oo dhanee hore waxaa tahay maamo cusub. Ku dadaal, ku dadaal inaad la saaxiibto dulqaadka, waxaa la yidhaha patience, sabirka. Okay, caruurtu mar kasta haddaad isxasuusiso inaad dulqaadatid, adigii naftaadii waxaad ku tababaraysaa oad ku tarbiyadaynaysaa in dulqaadkaagii darajooyinkiisii marba kor u kacaan. Waa fahamtay? Anigu waxaan ahay dadka aan dhacdhaca jeclayn. Ma jecli dhacdhaca, dadkana uulama imaado dhacdhac. Aad baan u nacabahay dhacdhac in layla yimaado, khaladaad la iila yimaado, gardaro la iila yimaado. Ma jecli waxaa, guys. Marka haddana waxaan ku uhi waa adduuniyo, waad arkaysa dhacdhac waa lagula imanaya. Okay, caruurtu waa gaar. Caruurtu waxay la imanayaan dee arrimaha caruurta ku saabsan. Okay, wax la jabiyo, wax la kharibo guriga. Waxaan ku ori, subxaan Allah, anugu hablaan leeyahay, haddana markay yaraayeen gurigii, waxaan ku uri, intii la jejebin karayay tamartoodii waa la jejebiyey. Daaqadaha waa la jebinayaa, shabagyada daaqada waa la goynayaa, albaabada, meel gidaaradii waxbaa lagu qorayaa, waxbaa, waxaan kudhi, lala dhacaya. Marmarku fakan maayo, waxbaa lala dhacay. Waxaad arkaysa marmarkii meelo ka jajabayo. Waxaan ku uri, marka waxaan ku uri waxyaabahaas oo dhan. Weliba dee anugu guri hantiyaan ku jira, so xor baan ahay dee. Okay, guryaha kiradaa dhibaato miidhana marka lagugu jajabinayo ee dee aanad maaragtay ka hadli karayne lagu qabsanayo. Markaagaas carruurta noocyadaasay la imanayaan, dhibaatooyinka noocaasa, dhacdhacyada noocaasa. It's fine. Okay, waa waxaan u leeyahay guriga inaad rinji marisaan, roogag dhigataan, nadaafadda guriga ka shaqaysaan habeenii maalin mooyaane. Markay yaryaryihiin layskuma dhibo guriga in la sharaxdo. Waa fahamteen? Okay, waxaa yimid dulqaad xaggii guurkii. Okay, waxaa laga yaaba inaad iskala dabeecado tihiin. Raggu, waxaan ku uri, imika yaan la xanaaqin, raggu waa iska, waxaan ku uri, hawl badan yihiin, aad bay u hawl badan yihiin.
Ragoo dhan isku mid maaha, laakiin ragga waxaa laga helaya qof qof naadira oo hawshii sidii loo baahnaa gabadhii uula qabanaya. Okay, kuwaas waa kuwa dahabka ahee inta yari ka joogto. Qaar kijada geliya, cuntada karinaya, caruurtii la haynaya, caruurtii kasii reebaya, iyadii say u hesho fakaag yar, iyadii say maanta usoo yaro nasato. Waxyaabo fara badan rag la qabanayo dumarkoodaa jira. Qaar baa jira aan kula qabanayn, okay, oo culayskii adigii aad sidee awalba aan fahamsanayn oo u haysta in loo sameeyey dumarka hawshaasuna inay xambaarsanaadaan. Ragga qaar baa jira sanad kasta rabo gabadhii inay dhasho oo aanay kala miirmin. Taasina horta waa dembi, because Ilaahayba subxaanahu watacaala saa muu odhanin. Waad fahamteen? Ilaahay wuxuu ugu talagalay carruurtu inay laba laba sannadood caanaha hooyadood ay qaataan. Labadaas sannadood gabadhii inaanay uur qaadin. 2 sannadood ilmaha markay siiso dhammaystiran, ay u dhammayso xawleynkii, ay uur qaado. Uurka waxay sidaysa 9 bilood, waa iska sanad dhadhow. Soo 3 sannadood bay carruurtii kala weynaanaysa. Ilmihii hore oo 3 jira ayuu kii kala dhalanaya. Ilaahay baa ugu talagalay saddex saddex sano inay kala weynaadaan, si ay hooyadiina usoo kabato caafimaadkeedii iyo quruxdeedii, xil ilmahaana xaqiisii oo dhammaystiran ay siiso. Okay, lama odhan 40-ka markaad ka baxdo mid kala qaad, 40-ka markaad ka baxdo mid kala qaad. Laakiin rag baa saas jecel inay dumarka yacni uula dhaqmaan, haddii kale waa la furayaa. Way jiraan, waanaan arkay dumarka odhanaya ninka wiiga tegay ama naa kaluu guursanaya sanad kasta haddaanan dhalin. Wal ninkaas horta dee nin fiicanba ma aha, xaqiiqatan nin fiicanba ma aha. Adigiina markaa 10 sannadood isku xigta 10 caruura dhasho, hadhowna naa kaluu doonanayo, because adiga waxaan kuri waa isku daadata, waa isku maaragtay, xaalkaaga waa bariga dhexe. Marka anigu raggaa, sorry, laakiin raggaa ma taageero. Okay, haddaad saa tihiin ragga daawanayaana, iska joojiya dabeecadaha noocaasa, because hadda raggii waa kusoo yaro bateen channelkii. Awal 16% baa daawan jiray raga, hadda 22% bay marayaan. Okay, so way soo badanayaan, waa arka. Marka insha Allah idinkana wacyigelintaas waa idin anfici biidni Illah. So guys, dulqaadku waa muhiim. Caruurta la dhaqankooda, hawsha guriga la dhaqankeeda, ninka, dadka kale, everybody, dulqaadka practice gareeya. Adigu imtixaan iska qaad maalin kasta. Okay, intaan sabri karaa? Saacadda isu qabo, deep breath. Okay, ha qarqarxin. Okay, number five, kii u dambeeyey waxa weeyaan, guys, laba qodob baan isku raacinaya halkaa. Waxa weeyaan in reerku ay noqdaan team, team wada shaqeeya, teamka kubadda ciyaaro kale maaragteen. Team work ayaa loo baahan yahay inaad noqotaan. Iyo dhaqaalahana waynu raacinayna taa, waxyaabo yaryaro cillad keeni karaya iyo dhibaatooyin oo la rabo insha Allah saad ugu fiirsan lahayd, u fahmi lahayd, insha Allah xal ugu heli lahayd. Labada qodob baynu israacina, team work iyo dhaqaalaha ayaynu kusoo khatimayna. Team work maxaa looga jeedaa? Maamo, maamada cusub, adigu waxaa tahay madaxdii guriga, waad fahamtay? Ma tihid jaariyadii guriga. Yes, mas-uuliyadda inaad reerkaaga iyo gurigaaga iyo howlahaaga iyo caruurtaada haysato adaa ka mas-uula, laakiin haddana waxaa la rabaa reerka dhan inay u wada shaqaystaan, yar iyo weyn, team inaad tihiin oo kale, koox. Okay, waa si ay caruurtiina kuugu tarbiyadoobaan. Waxbaa la wada qabsadaa. Okay, ninkaagana aayar aayar, maaragtay, haddaanu dabeecadaha lahayn, ku dadaal aayar aayar inaad u barto insha Allah. Maxaa ka mid ah waxyaabaha caruurtaadu markay yaryar yihiin? 2 jirka, 2 jirkan anigu kaga bilaabay. Intii ka horreysay way iska yaraayeen, laakiin 2 jirka waxaan kaga bilaabay toyskay ku ciyaaraan. Okay, toyska waad garanaysaan dee, caruusadahoodii waxay ku ciyaaraan. Markay daadiyaan qolkooda, waxaan u sameeyey sallad lagu guro. Okay, "Maama, qaad sallada ku gur" baan odhan jiray markay dhammeeyaan ciyaarta ee dee habeenkii loo diyaargaroobiyo cashadii iyo inaan u maydho, seexiyo. So toyskii way qaadayaan, ilmihii wuu ku fahmaya. 2 jir xabad baa la qaadaya, waa la soconaya, waa lagu ridaya, xabadana la qaadaya, waa la soconaya. Ilmihii wuxuu kuugu tarbiyadoobayaa aayar aayar, maaragtay? Maaha inaad ka tambadiso. Marxaladay joogaan wax yar oo maskaxdoodu yaro qaadan karto. So toyska oo kale 2 jirka uruuriya, caruusadihiina ku gura sallada.
Markay soo yaro weynaadaan, 5 jir, 6 jir gaadhaan, waxaa lagu yaro tarbiyaday sariirtiina gogla subaxii markaa ka kacdaan. Haba xumeeyaanoo si kala marmaroortaha u goglaan, it's okay, way ku baranayaan. Sariirtaada hagaaji, okay, soo cadeeyo keliga. Intii hore o dhan waxaa laga yaabaa ilaa 4 jirkood inaad adigu u cadeeyeysay, inay bilaabaan inay cadcadaydaan, yacni slowly, si aanay adigii hawl kasta aanay kuu sugin oo hawlihii wax kaaga yara yaraadaan. Halkaad adigu ururin lahayd toyskooda, mid mid ugu soo cadayi lahayd, waxyaaba iskaga yara filfilnaanayaan, insha Allah. Ninkaagoo kale maalmuhu guriga joogay aanu shaqaynayn oo kale, hadduu ku yarana siiyo, wax idinla qabqabto, waa loo baahan yahay, khayrna waa ugu jira, waana muhiim. Okay, marka team work ku dadaala gurigii in aad soo dhexgeliso iyakiina si yaroo fun ah oo aanay dhibsanayn, oo aad uga dhigtid, yacni, "Hey, waxaynu nahay team, aanu maaragtay, mama needs help, oo ay caawimay u baahan tahay." Soo ka caynkaas oo kale. Tii dhaqaalaha timi, waxyaabo fara badan oo ay ka cabtaan hooyooyinku, yani dumar badan oo aan la soo shaqeeyey arrimaha way ka cabanayeen. Waxaa ka mid ah markay guursadaan, caruur iyo reer yeeshaan, iyaka baahidoodii dhaqaale ee ay dhaqaalahay ugu baahnaayeen daryeelkooda naftooda aad buu u yaraadaa. Ma fahamtay? Yani markii hore ay madax banaaneed, haddii shaqaysan jirtay, lacagteeda iyadu iska lahayd, say doonto odhanaysay. Iminka xaalkii wuu isbedelay. Iminka waxaa laga yaaba ma shaqayso. Okay, muhiimadii ninkii shaqadiisiina waa gurigii, kiradii dabool, ama hadduu gurigu iyo adigu, anyways, biilalkii guriga, baahidii caruurta, cuntadoodii. Waxaa laga yaaba inaanu intaaba ka badinayn, oo gabadhii aanay lahayn xurriyad dhaqaale uu kusoo gelayo, oo iyadii halkaa wax fara badan iska dhimaan. Dumar badan baa taataba dhibtaa oo yacni ay iyakii damaqda, okay, oo haddii ay wax u baahdaan ay noqonaysa inay ninkii weydiistaan, oo weydiiska ay weydiisanayaan ay ku adag tahay, waayo waxaan ku dhintay waa lala yaro xisaabtamaya. Ama xitaa haddii ragga qaar baa jira dumarkooda siiyaa, yacni haddaad wax u baahato kala bax accountka ama credit cardkayga soo isticmaal, haddana hadhow biilkii markuu soo dhaco la odhanay, "Muxuu waxaanay ahaa? Maxaad waxaan kusoo iibisay?" La weydweydiinayo. Intaasaa ugu filan qofka inuu dareemo inaanu xurriyad haysanin, maaragta, uu dhaqaale u gaara oo uu u madax bannaan yahay, si uu doonana odhan karayo aanu haysanin. Walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, anigu taa marnama soo marin. Anigu weligii waxaan ku uri ka madax bannaana arrimaha, because waxaan aaminsana anigu shilinkaaga soo saaro. Okay, walilaahi alxamd, laakiin dadku isku duruuf maaha. Markaa guys, insha Allah, taa dhaqaalahana sidee looga baxaya? Fahamuun walaalay, fahamuun. Maanta dumarkaynu la hadlaynaa, ragga ma aha, laakiin ragguna wax badan bay kala bixi kareen, because ninka gabadhiisa ku yara adkeeya dhaqaalaha, gacan adag, yara dabci gacanta. Gabadhaada waxay u baahan tahay inay isdaryeesho, isqurxiso, nafteeda isu qurxiso, caafimaadkeeda u ilaashato, nafteeda iyo ubadkee ay kuu hayso inay kuu koriso, adiga isu kaa qurxiso. Marka gabadhaada u yaro gacan furnow, okay? Marmar shopping gee, marmar iyada lacagta siiyo, xataa or shopping aad, adiga taaxa kaa timaado xaggaaga. Okay, hoo intaa maanta shopping ku tag. Alright, markaa guys, taa dhaqaaluhu yacni isla fahma, gabadhiina ha fahamto duruuftii ku noolyihi ninkeedu intuu qaato. Hadduu dirqi wax ku kafeynayo, iyadii tanaasul badan baa laga rabaa. Hadduu ninkii wax fara badan kafeyn karo ee uu bakhayl yahayna, waa dhibaato. Okay, way jirta taasina, guys, rag bakhaylina way jiraan. Xitaa waxaa jira rag dumarkoodu shaqeeyaan oo ninkiina shaqaynayo, gabadhiina shaqaynayso, oo haddana isagii uu odhan karayo gabadhii, "Adigu mushaharadaada waynu ku noolaanaynaa, biilka bixiyo, kirada bixiyo, cuntada soo iibiyo, waa kano, taydana waan inoo dhigaya, savingska accountkeena, savingska ee mustaqbalka carruurta iyo jaamacadahooda ayaynu ku bixinaynaa." Weligiin ha yeelinataa, weligiin ha yeelinataa. Haddii laydinla yimaado berri ka maalin, ninka haddaad wax iskugu timaadaan, shilin ku siin maayo, wixiisi wuu la tegaya, waanu kugu uruursaday, mushaharadiisi wuu kugu uruursaday. Dad badan bay ku dhacday, guys, dad badan bay ku dhacday taasi. Okay, haddii labaduba shaqeeyaan, ha sameeyaan account dhexe oo isku lacag lagu shubo. Tusaale, account labadooduba magacooda ku qoranya oo ah maamulkii guriga iyo caruurta.
Adna tusaale weeyaan, 1000 ku rid, adna 1000 ku rid bishii. Labadaa kun waxa weeye biilalkeeni iyo kiradeeni iyo maamulkeeni. Adigu yani idinkaa qiyaasanayaan. Iyadii waxa usoo hadhay iyadaa u madax bannaan, isagaa wixii usoo hadhay isagaa u madax bannaan. Okay, saasaa loo baahan yahay, guys, in wax loo wada qabsado. Taana waxa kasii fiican tii Ilaahay yidhi in la maro, oo ah gabadha hadday shaqaysatona lacagteeda iyadaa u xora, ninku wax shaqo kuma laha. Isagaa weli ka mas-uula, isagaa weli ka mas-uula oo biilkii iyo daryeelkii carruurta iyo keediiba looga baahan yahay, isagii waa ku waajib. Okay, laakiin taa waxaan is malaa lagumaba dhaqmo. Caawimo badan baa iminka loo baahda. Raggiina iminka kamaba khasoobaan inay lacagtii gabadhooda ugu yimaadaan, maba ka khasoobaan iminka. Subxaana Allahi alcadiim. Yani waxaan ku uri sharaf dhac bay ila tahay aniga taasi. Waxa fiican gabadhaada lacagteedaad ka khasowdid, aanad ugu tegin. Alright, marka guys, calaa kulli xaal, insha Allah miisaama nolosha, okay, hagaajista, qurxista. Waxaan idin ku soo khatimaya hablahaas aan la hadlayo o dhan: marxalad kasta ay kula marayso noloshu, adigu ku dadaal inay kula qurux, inaad qurxisatid, macaansatid, si sharaf loo qurux badan uga gudubtid. Ma marxalado kala duduwan weeya noloshu, marba marxalad bay kula maraysaa. Hadday marxaladani ku yaro waasho oo aad adigiina ku dhex waalatid, looma baahnaa. Marxalad kasta xasuuso, waad ka gudbi doontaa. Midina maaha mid kugu dhegtayoo forever, ebed, yacni kugu dheganaanso aanad ka tallaabay. No, mid kasta waa muddo yaro cayiman. Mid kasta kaga gudub sharaf, kaga gudub sharaf, kaga gudub sharaf. Waa fahamtay, insha Allah. Sabirka badi, farsamo keen, ka gudub. Ogow, maanta iyo berrito isku mid noqon maayaan. So sabirka maanta badi intaad beri gaadhaysid, insha Allah. I hope, guys, inaad insha Allah ka faa'iidaysateen videogan. Wixii commenta iisoo qoraad ka qabtaan iyo wixii taleed la wadaagaysaan walaaladiin, insha Allah. Like-tii ma la ilaabi karayo, share-kii lama ilaabi karayo. Come on guys, boodhka layska tumo, insha Allah. Waa isu soo noqonay, insha Allah. Waa soo badinayaa baan idhaahda dadaalka, laakiin waa ku tala jira. Hadda iskuulkii ciyaalkii fasax bay ii galeen, so waa ku tala jira. Okay, aad baan idiin wada salaamaya. Ka faa'iidaysi fiican, insha Allah. Intaan videoga dambe isku arkayno, bye bye.